Sakariye, xildhibaan hore, xisbigii Leego iyo ONLF midowgoodii ama qarabkii nabadda qaatay, maxaad ka xasuusataa aduse doorkeed ku lahayd?
Waxaan ka xasuustaa horta wakhtigaas golo dhexiyo guddi fulinba Leega waan ahaa. Waxaa jirtay in sidii la rabay kililka wax loo wadi waayey, ay u socon waayeen oo caqabadna ay ku noqdeen nimankaa ONLFta. Kuwii annaga nabadda qaatay ee baarlamaanka nagula jiray iyo kuwii duurka galayba way wada shaqaynayeen bilxaqiiqa. Marka in qorshayaashii nabadeed iyo horumarineed inay socon waayeen ayaa meesha ka soo baxday. Guddiyaa la sameeyey markaa loo kala diray sagaalka gobol. Sagaalka gobol guddiyadii loo diray, guddigii Goday loo diray ayaan anigu ka mid ahaa. Aniga iyo nin Cabdi Raaxa la odhanayo guddoomiyaha gobolka ahaa, iyo nin Xasan Hiibe la odhan jiray oo isaguna guddiga fulinta xisbi xukuumadda ahaa. Wakhtigaa golo wasiire maayana guddi fulin wax la yidhaah ayaa jirayey oo 21 xubnooda, gobol walba ay dad ka matalaan. Marka xubin guddiga fulinta Leegada iyo xubin guddiga fulinta xukuumadda iyo guddoomiyaha gobolka, saddexdiinaas oo anigoo marka xisbi ahaan fulinta matalayay ayaa tagnay si markaa loo hagaajiyo qaab dhismeedkii maamulkii ka jiray, oo haba yaraatay wakhtigaa wax hagaagsan oo jiray aanu jirin, xataa maysan lahayn arkiibyo. Oo waxaa jiray in qabaa'ilo wasaaradaha loo kala lahaa, oo qabiil hebel wasaaradda waxbarashada ama wixii waxbarashada, qabiil hebelna wasaaradda caafimaadka, oo dee qaab dhismeed dowladeedoo nidaamsan aanu jirin baanu soo hagaajinaynay. Xilligaa kadib waxaa dhacday in uu noo yimaad wasiirkii gaashaandhigga ahna ra'iisul wasaare ku-xigeen, nin la odhan jiray Tafarawalwa. Markaa yidhi sidan si ay dadka wax loogu qaban kara maaha, maadaama Leegana sidii la rabay aanay horumar iyo nabadgelyadiiba aanay sidii la rabay u wadi karin, shacabkana waxba la gaadhsiin karin, waxaa habboon in ururkii ONLF ee nabadda qaatay ee dowladda qaybta ka ah baarlamanka ku jiray iyo Leego in la mideeyo. Muddo dood badan kadib markaan ka doodnay, maadaama aanay aqlabiyadna lahayn, sidii dee loo midoobi lahaa inay adag tahay, baa waxaa nala aaminsiiyey nololna sheegay, bilxaqiiqaduna ay ahayd wax annaga laftarkeegu aan qaadanay, si dadkan wax loogu qabto inba caqabadani ay yaraato oonu isku dhinac ka noqono, maadaama ay iyaguna dastuurkii iyo nidaamkii sidan annagu u qaadanay dowladdii iyaguna ay u qaateen, kuwa kale ee maqan ee duurka galana ay dastuurkaba diidan yihiin, iyagoon mayn kuwo kale OLFtan Oromada iyaga laftirkooga saasay bannaanka uga baxeen. Sidii marka in lagu mideeyo ayay noqotay. Midayntiibaa waxay noqotay marka muddo aad u adag. Anu wakhtigaa guddigii fulinta ee dooda ku jiray baan ka mid ahaa. Waxa ay noqotay in markaa la yidhaah waa kiniin qadhaadh ee liqa, maadaama annagu aan aqlabiyaddii baarlamanka iyo xukuumaddaba aan lahayn, madaxweynaha iyo intaba aanu haysanay, in aanu sii dayno marka oo ONLF la siiyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, islamarkaana madaxweynaha kililka ay qaataan si xal loo helo. Xisbigii Leegana guddoomiyaha xisbiga iyo xogayaha kililka inay qaataan iyo xogayaha xisbiga ayaa lagu dhameeyey. Ku-xigeenkiina ee xukuumadda waxaa laga dhigay shakhsiyaadkii baarlamaanka ku jiray geliga lagu soo doortay. Isla markaa madaxweynaha waxaa noqday guddoomiye ku-xigeenka xisbigana noqday Khadar Macalin oo imikaba nool oo jooga. Aadan Cabdilaahi oo markaa isagu geli lagu soo doortay oo Shiniila ka soo jeedayna ku-xigeen ayuu noqday. Suldaan oo xogayaha xukuumadda noqday oo isaguna Leega ka soo jeeday. Sidii baanu ku kala qaadanay, sidaasaana lagu mideeyey, waxaana ay ku socdeen xisbigiina uu noqday Xisbiga Shacabka Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya.